Seasonkan Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan aaminsanahay inuu fashilmay ahdaaftii iyo waxay meesha u keeneen inuu ka baxay, maantana uuna tala gacan ku hayn. Maleeshiyaadkan uu leeyahay waa qarmaynaya, waxba uu samayn karin, sababtaa waxay leeyihiin SSC oo meesha aan ka bixin macquul maaha, annaguna dowlad baanu nahay. Hadday leeyihiin nidaamkaanu ka baxnay, halkaasaan istaagnay, waa macno. Marka laakiin waxay ku doodi karaanba maaha. Marka inaadeer waxaan aaminsanahay maba sii socon karaan, maba sii socon karo. Dhaqaalihiina hadda waad aragtay, bahalkii baa gubtay, dagaalaa meel walba ka socda. Marka xaggee wax ka soo gelaya? Xaggee wax ka soo Itoobiyana waan ka horrayn. Arrinkan i quseeya aniga oo ah ninkii Qaramada Midoobay UK, inagu waxaynu ogeyn odayaal baa laynoo soo diray erga ah, ergadaa annaga uma yeedhan Cabdiraxmaan Cira iyo nimankaa Garxajis iyo dowladdan Garxajis.
Annagu ergadaasaan ogeyna. Maxaa James William uu nooga dacwoonaya? Mas-uul buu naga yahay James William.
Annagu inaad ergadaana ma dirsan. Dowladdan Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa ka keenay ninka Absame, iyagaa soo wakiishay. Laascaanood bay inagu yimaadeen. Qodobadii aanu u dhiibnayna waanu ogeyno. Waxa weeye dee annagu intaanu bumbo afka ka furnay baanu gacanta u dhiibnay si isagu isugu qarxiyo. Waanu ogeyn oday uuna tala ka go'in. Haddaanu nidhaahno annaga heshiis nala gal, Habar Jeclaa halkaa u boodayso oo dee maba uu dhaafi karo oo wixii oo dhan dhinac bay kaga laadanaysaa. Marka qodobadaasi annaga qodobadayada waa laga warhayay. Ceerigaabo annagu haddaanu duulaan ku qaadaynay haddii kaleba, ilmaadeerayaal, annagu horta go'aankayagu meel buu yaallaa. Raadal waa runkama rayst. Magaaladaas waa magaalo aanu degannahay, magaalo aanu leenahay. Waxaan haddaanu qof nafle bili aadan oosan ku neefle a weydiin mayno. Taas waa qodob, waa qodob. Haddaanu imaanayno iyo haddaanu ka maqnaanayno waa wax annaga nagu xidhan. Laakiinse magaaladaasi waa magaalo colaadeed. Haddana waxa weeye ilaa inaadeer horta indhaha hadda kor loo eegayo hoos ay soo foorarsadaan oo nimankaa aanu wax kala mudanno, inta ka horraysa wadahadalna imaan maayo, nabadna imaan mayso. Meeshaas waa qodob. Annaga dowladda Soomaaliya waxba nagama gelin. Dowladda Soomaaliya iyadaabaa dagaalka qayb ka ah, annagu aan aaminsana, sababtoo ah dee dowladda Soomaaliya siyaasad gaar ay wadatahay. Waxaan malaynayaa James Williamkan iyo ninkan hadda ugu tegey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogol yahay inaanu intayada maamulno Ceergaaba, intayada degno, intayada haysanno, Sanaagna sidaas oo kale. Laakiin dhibaatada haysta waxa weeye go'aankii baan isaga ka go'in. Nimankii meesha joogana way kasoo horjeedaan. Waxay leedahay Somaliland baad burburinaysaa, qodobadii aynu ku midaysanay iyo Somaliland iyo wixii loo dhisay baad baabi'inaysaa. Taasaa cabsida tirada badan keenaysa. Laakiin isagu hadduu doonayo inuu reerkiisa u daneeyo, dee reerkiisa dabkaa tirada badan uu gelinayo long time bay la noolaanayaan. Dadka derisyada ee la noolna way saamaynaysaa. Xataa isagu hadduu meesha ka tago, reerkiisii dhibaatadaa way la sii noolaanayaan. Marka anagu waxa weeye inaan Qorulugudna weerar kumayn nimankan Habar Jeclo, iyagaa dagaalka waday. Laakiin anagu haddar waxa weeye tashiga iyaga talada waa ka buuxsanay, waanu rogrognay, meel walba waanu ka eegnay. Dagaalka Ceergaabano waxaa laga yaabaa 3 sano meelaha inuu qaato. Wax badan baa ku baxaya. Sidaa la adligeed hadda howlahaas meel bay yaalaan. Laakiin magaaladaas waa khasab inaad gacantayda inaan kusoo celino, intay doonto ha nagu qaadato, waa naga go'an tahay annaga. Taas waa muhiim.
Edarsan baan siinaya, Edarsan ku soco Maxamed.
Cabdikariin wuxuu sheegaya waa run. Meesha dowlad dhicisaa joogta, dowladaha wax awood lahayn baa joogta. Odaygii maanta maamul goboleed buu naga dhigay. Uu ashkata tegey isagoo qarana oo intaasu dhowr iyo 30 sannadood dowlad ahaa buu doonaya inuu maamul goboleedka ashkatoodo. Waxaas ma baqashaa, ma qarandumisbaa, waxay tay garan maayo dhono. Ma fahanti? Muuse Biixigan ay sheegayaane ay beentan la quudanayo laleeyahay Muuse Biixi gurigiisa askar lagama qaadin. Anaa joogay, waa la qaaday askarta, waa la qaaday. Kabacdina ilamaa madaxtooyada uunu seexanin ee cuntada lagu karsado iyo ilamaa guriga Muuse Biixi inta u dhaxaysa waxaa yimid ciidamo madaniya oo subeera wala oo darays degdega, dawaaradii xataa iswala qabsadeen oo darays degdega la wada tashay oo maxay haytay dee Muuse ilaaliyooyin 50 inan ayaa loo keenay.
Yaa lala dagaalamaya?
Markuu de waxaa lala dagaalamayay sababtu u qaaday haddii qalad iyo haddii sax tahayba inuu Muuse sugay ahayd. Hadhow tole markuu Muuse imaado inuu guriga u gacan dhaafo. Markuu baxay maxay ahayd dee gurigiisa lagalamay hayn. Waxay ahayd markuu imaado in laga dee lala hadlo, la idhaahdo dee ay iyagu labadoodu ka wada hadlaan. Laakiin gacandhaafuu sameeyey. Gacandhaafkiina waa cadaraa ka raacay. Isla markiiba isagoo tirada ku qaaday ku keenay buu keenay. Mana qaadi karo wacdarana. Waxay soo socdaan maalinta Muuse Biixi imanayo. Farda laysku haya baa layidhi, maxaa layskaga faanay? Maalinta Muuse imanayo bal annaga waa maxay ahaytoy Isxayeysiin iyo waa diblomaasi iyo waa futalamaasi iyo waxbaa laga bixi waayey Ciro. Ciro diblomaasina maaha, waa miskiin miskiin dhalay. Ilaan annaga de Muuse hadduunu xataa diblomaasi maha lagu caayayay, adeer wuxuu ahaa dee nin dee xininyale adeer, tallaabadiisoo keliyaata cadowgu nagaga didayeenoo Xasan Sheekh nagaga baqanayay, xataa meygiisoo keliyaata markuu noo soo fadhiistana laga didayay. Maanta wax meyg noo qaato ma hayno, wax xabad noo qaato ma hayno. Waa dowladda oomanee boobka ku jirta.
Sheekh nagaga baqanay, xataa meydkiisoo keliyaata markuu noo soo fadhiistana laga didayay.
Ee waxay danow mud naga gala.
Maanta wax meyd noo qaato ma hayno.
Waa ay qofkaasi muudgal. Marka in adeer waxa weeyaan beentu ma wanaagsana. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo xukuumadan, annaga Muuse madaxweynahayagiya maba aaminsanin ba anagu inuu Cirro madaxweyneyi. Wallaahi wallaahi riyani markaan idkala hadlo, siqiir oo kabiir ree Hargeysa maba aaminsanaba. Afartaa dee gala meesha Garxajiska mooyaane ma aaminsanin, waayo dee saameynba ma laha, wax saameyn la idhaahdo ma laha. Markii u horreeyey baanay dhaqanka iska xumeeyeen. Sidaaday xukuumaddii usoo baxday baa inaadeersan la boobay Ceerigaabo oo cambe iyo caaniyo saliidna looga bilaabay. Fadeexadii welina la socotaa, googaradyo balaayo la boobay. Maantana waxaa la boobay gawaadhidii Warsangeliya daqiiqaha iyo budooyinka sidatay. Marka anagu garan mayno dowladan iyo waxaan iyo waxaan laga sheekeynayo. Midda labaad, dhulku nala galayba wuubu ashkatoonayaa buu leeyahayba iga qabta uu maamul goboleed halkaa jooga ka ashkatoonaya oo Somaliland ka go'ay. Ma fahantiin? Waxana waa been, lama qaadin ilaa wasiirku waa beenaale. Anaa hadda leh waxba waa la qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goobta anaa joogay. Laba xaajiyadood baa lagu gura. Hey, markii lasoo dhejiyey laisla dhex marayay shantiyo barhkiibaa gurigiisaanu tagnay, waana la qaaday ciidanka Muuse Biixi. Been bay ka sheekeynayaan iyo waxba kamay jirin iyo ma haysan karo.
Edabsay ciidanka Muuse Biixi muxuu qabanayaa?
Markuu joogay
Ilaa Muuse Biixi hadda xil maayo.
Walaal, Muuse Biixi wuxuu qabanayaa meel wadanku madaxweyne ma leh. Maxaa kugu dhacay? Muuse Biixi waa nin cadow badan leh, ma fahanti?
Waay.
Dalkiina madaxweyne adag ma laha. Marka Muuse waa inuu is ilaaliyo isaga iyo dadkiisa iyo cindigiisa iyo sharaftiisaba.
Waxaa leedahay lafihiisu isu waardiyeynaya.
Lafihiisa iyo lafaha cindigayga iyo sharaftaydu ilaalinaya Muuse. Ma
Maye edebsani adigaa watee inantu waxayna fahansanayn dastuurkaa siinaya madaxweynahii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiyada, madaxweyne ku-xigeenadii hore.
Dee laba Laba askari ka badan dastuur ka badan ma siin karo.
Toddobay leeyihiin.
Salaamu calaykum. Helo, ma hadalnaa anigu dabade.
Toddobay leeyihiin.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam arday, hadal walaal.